Ilka Case ahaa waxaa la dhahay Huddo ammaantaya mise shaksi kale ammaantayaabo. Waxaa la yidhi dagaalkii mar kale inaad adigu soo celiso adiga, yani waxaa weye kulley ku dhibaysaa. Sharma Boy ninkii ahaa kulley wuu soo raajiciyey, mar kaluu dib usoo laabtay. Hees waxaan soo wadaa, uu yidhi, 15 daqiiqa ka kooban. Haddii adiga, waxaa la yidhi, abwaanadaada ay ahayd Naciimo Joker, aniga abwaan isku ah. Heesta xitaa waxaan arkayay dadka inuu ka raaligelinayo. Ninkii Sharma Boy uu leeyahay heesta waxaan ugu talagalay in yani 10 daqiiqa aan ku koobo, laakiin markaan erayadii aan la tegay stuudiyaha waxaan arkay inay 15 yani waxaa weeye daqiiqo ila noqotay. Haddaba marka Sharma Boy iyo Ilka Case dagaalkoodii weli waa uu socdaa, dagaalkoodii waa faanole fara kama qodno. Bal muuqaalkan yar ee hadda waxaa weye Sharma Boyna leeyahay hees soo socoto iyo falanqeynteeda bal ila daawano.
Nimayo, hees waxaa jirto aabba la qaaday oo 10 daqiiqo ahayd ee naar naar, ma fahante? Waxaa waaye aniga qofkiina daba dhigtaa saan u daba dhigan le, ma fahante? Dhiga hadal iyo waxaas ma cuna ani, ma fahante? Mideeda kaleeto, team Sharma, waxaa idiin sheegayaa heesta waxaa rabay 10 daqiiqo inaan ka dhigo, marka waxay iga noqotay 15 daqiiqo. Ani ma ka dhigin, laakiin stuudiyaha markaa gale erayadii wixii aan sameeyey 15 daqiiqo isku noqotay. Marka jab ma idinkaga soo dhigaa mise ayadoo dhammaystiran aa idin soo deynaa heesta? Dalabkiina ku xiran tahay. Waa sameeyey heestaas, ma fahanteen? 15 daqiiqo ee noqoto, ma soo deynaa 15-ka daqiiqo mise jabjabaa idinkaga soo dhigaa? Jawaabtu waa xaggiina, dalabkana waa xaggiina, laakiin waa diyaar. Naar naar iyo qosol iyo baashaal iyo khayaano.
Hagaag. Horta ninkii Sharma Boy ahaa dib uu usoo raajiciyey dagaalkan, waa uu ka meermeersaday dagaalkan asaga Ilka Case ay ku wada jiraan. Wuxuu damcay macnaha inuu yani ka dhalinyareeyo damcay, sababtoo ah heestii ugu dambeysay uu soo qaaday kadib oo waxaa weye kulley uu dagaal kula jiray ninkii ahaa Ilka Case, hees kale oo karbaash ah weliba dagaal ku saabsan ma uusu soo qaadin. Wuxuu soo qaaday laba heesood, mid ay wiil dhalinyara isla qaadeen. Kulley aan wiilkaas ma aqaano, wiil yar hadda uu soo canbixinaya inuu yahay fanaan hore u jir uu yahay ma kala aqaano, laakiin wiil yar iyo isaga heesay soo qaadeen. Kadibna isaga iyo Qamar Suugaani hees isla soo qaadeen ayaa jiro. Hees kolley asaga iyo Qamar Suugaani markay isla soo qaadeen kadibna la yiri war hadda ayaad kusoo laabatay meelahagii, halkaan ka wado. Sharma Boy kolley aniga horaan ayaan u yidhi Sharma dagaalkan inuu joojiyo aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah ixtiraam isagoo u muujinayo shaksigii shalay uu lahaa waan taageersanahay, waa fanaan keliya ugu weyn, waa rapperkaan ku daydo, in maanta ula calaatamo caytan la istaaga meel, yani waxaa weye kulley macallin iyo kabiir islama caytami karaan. Sababtaan kala jeedana waxay tahay Ilka Case hadduu isaga xishoon waayo uu ninkii weynaana uu yahay, in ninka yar uu xishmoo, yani uu xishoodo, uu weliba wax isku falo, aad bay u wanaagsaneyd. Mideeda kale, Sharma Boy intaan Ilka Case u tagin ka hor, Sharma Boy horta wuxuu lose gareeyey fans badan. Yani waxaan kala jeedaa fans badan ayuu lose gareeyey. Sharma Boy wuxuu lose gareeyey dadkii daawashada, yani waxaa u hamuun qabay inay daawadaan, waa la kala qaybiyey, sababtoo ah dagaalkii uu Ilka Case la galay waxaa ku dhacday wax loo yaqaano in Soomaalida yani bad ideagi ay aaminsanaayeen, ideologigii ka dhex guuxay ahaa qabiilka ahaa, ayaa macnaha isla markiiba saameynay ku yeelatay. Isla markiiba waxay ku noqotay yani wax isaga maanta saameyn ku yeelato. Haddaba marka say saameyn ugu yeelatay, marka waxaan ogeyn Sharma Boy hees markuu soo dhigo inaan loo fiirin jirin nin inuu yahay qabiil iyo ahlu qabiil, waxyaala noocaas oo kale ah, in lagu mucaaradi jirin qabiil, waxyaala noocaas oo kale ah, laakiin loo fiirin jiray inuu yahay shaksi Soomaaliyeed, uu yahay shaksi dhalinyarada Soomaaliyeed maanta joogto isaga ay yani waxaa weeye dhanka rap markii la dhaho ay kaga daydaan, ay isagana aada u dhageystaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday maadaama ay Ilka Case isaga isqabteen, Ilka Case wuxuu watay fans weliba intuusan Sharma Boy maalin ka hor uu horaanbu ulahaa, 20 sano ka hor intuu ku jiray mise dhowr iyo toban sano ka hor intuu ku jiray fanka saaxadda rapperka uu ahaa, intaasoo yani sano uu soo raabayay, wuxuu watay dad baa jiro oo intaasoo dhan ku xirnaayeen oo taageersan ilaa hadeertaan. Isaga hees hadduu soo qaado aana xitaa waxaa weeye aan sii sugin falanqeyn, waxyaala noocaas oo kale ay hore ka dhegeysta heesta. Haddaba marka fanskii Ilka Case uu lahaa waxay sameeyeen wax loo yaqaana nabaad guur. Waxay kasoo guureen Sharma Boy oo marka hore isaga ay kusii nasanayeen, maadaama Ilka Case in muddo ah uu ka maqnaa fanka, lana arkay inuu dib usoo laabtay keliya maalintii Sharma Boy ay isqabteen dagaalkii.
Ayaa la arkay inuu dib usoo raajiciyey, in bilooyin ayuu macnaha ka maqnaa, hees uusan soo qaadin. Kadibna dagaalkan markuu bilowday, waxaa la dareemay Ilka Case inuu tabanayo dhib ah in wiilkan ee Sharma Boy ah inuu dhibaateeyey, misena meel kaga dhac wax asaga maanta sharaftiisa meel kaga dhac ah, mise waalidiintiisa gafu u geystay darteed inuu dagaalkan u bilaabay. Haddaba marka xogtii rasmiga ahayd marka cid walba soo ogaatay, waxaad ku dhacday, yani waxaa ku dhacay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Sharma Boy, in dadka qaar ay ka guuraan, ay u guuraan ninkii ahaa Ilka Case. Haddaba marka Sharma Boy waxaan idhi, Sharma Boy dagaalkan uma wanaagsan inuu galo, uma wanaagsan dagaalkan inuu kasoo dhex muuqdo, sababtoo ah isagay dhibaysaa, isagay ku tahay bugto oo hadhowta uusan ka kici karin. Hadda heesii ugu dambeeyu soo dhigay, yani ninka ah Sharma Boy, lama daawanayn. Sababta keenta waxaa maxay? Hees ku jirto isbuuc waxaa arkaysa hal meel iska gaartay, 3 beri 4 beri ka hor haddii yani waxaa weeye hees kacsan ay tahay, markaasi aad yani trending ulen ay tahayna, waxaan arkayna inay malimaad maalmo kooban, 2 beri, 3 beri ama 4 beri ay ku gaaraysaan ogey, iyadoo isbuuc xitaa gaarin. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacday wax loo yaqaano in dadkii ay ka guureen oo la yidhi Sharma Boy marka hore wuxuu qaaday wax kama jirine, yani waa nin dulmi badan, maadaama marar badan ay hadalla ka tageen loo fiirsanayo un keliya lalahaa Sharma Boy stage looga tagay markuu gaaro dadku way ka kala cararayeen. Wuxuu gafay dadku asaga ka dhashay reer Puntland ah, waan ogeyn. Hadda ka hor waa kii yani Ciyaal Xamar intuu u gafay dadkii o dhan ay wadeen, ah, Ciyaal Xamar u gafay, indhaha la kala qaaday. Ciyaal Xamar isagii waxaa weye kulley ay shaksiga rasmiga kasoo dhigeen ayaa macnaha wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shaksi yani uu caayo caraatan uu kala duldhaco. Waxaa maysan in Ciyaal Xamar cudud ma kasaayaane, waxay dhaheen, war Sharma, Sharma ka Sharma annagaa wadano, yani waa fanaankeena, yani waa nin maanta aan ku dhaarane, ha noola dhaafay dheheen. Haddaba markii hadda Ilka Cas ay isku dhaceen, waxaa la yidhi intaan kadib ma sii fiirsan karin, waa laga cararay. Hor Sharma Boy in dagaalkan gebi ahaanbo uusan mar kale kusoo laabanin aad bay ugu wanaagsan tahay, oo weliba u dhaho waan tanaasulay. Ilka Casana kulley waa fanaanka aan ku dayo kuna faano, aanana mar kale inaanan jeclayn in yani waxaa wey maanta aan dagaal la galo. Ilaan waxaan ognahay Sharma Boy inuu yahay nin yani maanta asaga Ilka Casa markii isku fiiriyo in isaga maanta energy u leh inuu maanta fanka uu raabo. Waa nin energetic ah, jecel macnaha Ilka Cas, maadaama uu yani 20 sano ku dhawaad uu fanka raabka uu yani soo raabayay, isagana wuxuu jecel yahay ku dhawaad intaa in la eg mise kasii badan inuu saaxadda raabka waxaa weye isaga sii haystuu jecel yahay. Haddaba marka siduu ku helayaa? Marka wuxuu ku heli karaa inuu joojiyo gebi ahaanbo in yani maanta uu caraatan caay meel lasoo istaago. Wiil yar oo kolley hadda ma aqaanay magaciise oo Ridwaan Saqabi hor uu wareysi ka qaaday oo fanaan rapper asagana, yani maka afuufa maka candhuufa, wiilka waa ka qaado aragtayna umaleeyaa heesaha dhaqan xumada ah. Wiilkaas ani heesiisu baan arkay, shaksi kaloo asaga uu sii yahay ma garanin mana ogeyn intii ka horreysay wareysiga Ridwaan Isaaq uu soo dhigay kadib markaan daawaday. Wiilkaas waa wiil yar oo iska fani ah, ciyaalka xaafadda iska ah, ciyaal reer Xamar, oo kolley aad macnaha maanta dhalinyarta ay u taageersan yihiin, weliba hablaha u badan inta maanta taageersan. Wiilkaas marar badan waxaa weye kolley magaalada Nairobi waan ku dhex arkay. Waana shaksi markaan fiiriyo aan islahaa dhaqankiisa, yani markaad fiiriso outlook ahaan, markaad u fiiriso yani appearanceska oo korka hore ka arkayso, waxaad leedahay waa shaksi dhaqan xun. Heesiis markaad fiiriso waxaad leedahay waa shaksi dhaqan xun, laakiin dabeecadaha hadalkiisa, yani waxaa weye uu markuu hadlayo kale, kalaamyadu ku hadlayo ayaa waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin aad u caqli badan. Sababtaa ule waa maxay? Sababtaa ule waxay tahay ninka hadda wiilkaan idiin sheegaya wuxuu dhahay, waxaa jirtuu dhahay arrimo la xiriiro in heesahan ah karbaashka ah, weliba qof maanta in la karbaasho aniga ma jecli u dhahay. Sababta keent waa maxay? Wuxuu dhahay horumar fanka daarta inaad gaarto, yani wuxuu dhahay wax maanta lagu faana ma aha inaad shaksi iskarbaashtaan, iscaydaan, wax lagu faana ma hu dhahay. Waana the exact one aan jeclaa inaan Sharma Boy ku dhaho, marar badan aan kusoo dhahay, sababtoo fankaaga haddaa jecesha inaad horumar ka gaarto, ku mashquulka dadka adiga maanta ku taageersan iyo dadka adiga isku level teen inaad ku mashquulsho ka tag. Horto waxaad samaysaa levelo ah inaa ayagaba aad garan weyso xitaa war shaksiga kusoo cay xitaa inaad dhahdo waa kuma shaksigii soo cayay, inaad xitaa garan weyso xitaa. Laakiin maalintay bilaabato inaad yani waxaa weye ku mashquusho bashalaqaad weli yani waxaa weye dadabaalanaysaa badda waxaan dhihi lahaa gunta, yani waxaa weye kasoo biyaha kasoo dhanaanso, yani waxaa weye Sharma Boy. Ee halkaa markaa kaga tago, Ilka Case horta waa nin weyn oo maanta raabka haddii la dhaho cid walboo raab qaado ay kaga dayato. Ilaan markii yani waxaa weye mithaal iyo gugundhig, yani waxaa weye gogoldhig meel loo sameynayo, shaksi baa lagu mithaalaa, mise yani waxaa weye meel waxaa jirta la dhaho meel hebel waxaa lagaga daydaa hebel hebel. Ilka Cas wuxuu ninka raabka lagaga dayda, ha lagaga dayda muxumee in maanta Sharma Boy uu la caraatamo oo la caytamo, weliba nin dhalinyaro ah Oo weliba intuu tale, yani waxaa weeye ee maanta uu intuu tale ka tuuro geedla ka duulaa laleeyahay, inuu maanta la titirsado, weliba waxaan u arkaa fadeexo iyo faxshi inay asaga ku tahay. Midda kale, ninka Ilka Casa ahaa weli Niciimo Joker arrinteedii baraha bulshada la dhex wadaa oo ay lahayd heesaha anaa u hagaajiyo. Waxaan arkaya gebi ahaanba in baraha bulshada aad loo wareejinayo. Bal ninkaas ha kasoo garbaxo arrintaas isagana. Bal Niciimo Jokerna dib ha ugu laabto, meelo qaar iyo hadal kaga tegin, bal ha u sheego. Muuqaalkan kusoo afmeynaa si caadeedbo meel dheer noo gaarsiiyo.